Mahadnaq iyo hambalyo inta horaa ku filan, inta horaan la qabaa. Waxaan rabaa inaan gudagalo arrinta halkan iskugu imaanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awoodda dastuuriga wuxuu siinayaa oo koowaad inuu dalka u soo magacaabo ra-iisul wasaare. Madaxweynehaygiiow, walaalkaygiiow, saaxiibkaygiiow, waddadii shalay aad qaaday dhiiqay ku geysay dhiiqo. Waddadii shalay aad qaaday 4 sano madaxweyne aad ahayd, 3 ra-iisul wasaare yaad magacaawde. Raggii kugula taliyey dhiiqay waa kuu geliyeen. Haddaad qaaddo haddana waddada aad, haddaad waddadaa qaaddo, qodxaa ku mudmudo, qodxaa ku sursuran, qodxahaas haddaad ku istaagtana waad hokoli, waad utini. Haddaad utisana awooddaada waa yaraatay. Waxaan kugula talay walaalkaygiio, saaxiibkaygiio, madaxweynehaygiiow, waddadii shalay aad qaadee inaadan qaadin. Madaxweyne, waan kugu abaal sheeganayaa 60kii qof ee Soomaali iyo adduunka ku bartay beesha meeshan fadhi adaa markhaatiga 8 cod bay lahaayeen. Wiilka iyo aabbihiisa hadda ikori hadhow daryeel kuma ayaan ballamin, wayse noqotaa. Aan kugu abaal sheeganay haddaan Soomaali ku barnay, adduunka o dhan ku barnay, madaxweyne kaa dhignay, maxaad nagu sheegan kartaa? Waa maya. Kaaga sii daran dadkan halkan fadhiyo beeshan kuumade jaceylka ay dowlad u qabaan 9 sano oo ay soo martay laba madaxweyne, 2 sanay nabad ka ahaayeen. Warbee miyaan sheegay? 7 sano dagaal baa ku socday, 7 sano dagaal baa lagu socday. Haddana weli Soomaalinimaan sii jecel lahay, weli Soomaalinimaan sii jecel lahay. 5 sano madaxweynihii tagay hadda uu tagay, waxaanu aragnay aas anaga u jeedno wasiirkii waxbarashada Jubbaland dhintay, aas annaga u soconno oo diyaaradda noo diidayo, waa qabri aan u soconnaa. Shaqaale safaaradihii meel kastaa halihii aan xaq u lahayn oo ahayd xildhibaanadii mooyaane meel kasta waa nagala saaray. 5 sano iyo bar, 5 sano iyo 2 bilood oo Farmaajo madaxweyne ah dagaal baa toos ugu socday. Madaxweyne, miyaan Soomaali ahayn? Waxaan rabaa dhibkaas reerka lagu qabtay inaad garato, ka garaawdo. Reerkan waa reer abaal la gashado. Abaal haddii la gashado waa reer abaalkii gudo, waa reer magacaada kor u qaadayo oon kursigii adi aad ku fuli aan kugu qabsanaynin. Waa reer ninka ra-iisul wasaare haddaad siiso reerkiisu ayaan dhehaynin madaxweyneha kursiga kala qabso ayaan dhehaynin, oo ay dhahayaan madaxweynaha la shaqee. Waxaan kaa codsanaynaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex kaa codsanaynaa inaad maanta nagu ammaanayso ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, annagana aan 4taa sana kugula shaqayno. Waxaa tahay madaxweyne u horreeyey oo laba jeero doorto. Hal albaab baa furan, albaabkaas inuu soo xirmana waa haddii beesha aad kursi siiso. Maxay tahay albaabkaas? Madaxweyne u horreeyey oo 4 sano ra-iisul wasaare la shaqeeyo haddaad rabto waa inaad muxuu ahaa beeshan kursiga siiso, wayna kugula shaqaynayaan insha Allah biidnillahi kariim. Madaxweyne, khibrad la-aan kuma hayso oo 4 sana soo shaqaysa. Had ka dambe wixii kaa qaldamo kas buu kaaga qaldame, garasho la-aan kaagama qalda, garasho la-aan kuguma ogi, khibrad la-aana kuguma ogi. Madaxweyne, dadkii shalay kugula talinayey inaan reerkan kursiga siinin hadday maanta talo kula wadaagaan, hadda dhiiqayna waa kuu gelin ogaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.